Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Dagaalo xoogan ayaa waxay ka soconayaan gobolka Canfarta. Ciidamada Tigreega ayaa guulo ka sheegtay dagaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu faray ciidamada dalka Itoobiya in ay u diyaargaroobaan difaaca Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta oo ciidanka Itoobiya u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u ekeed mid dardaaran ah. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Maxaa ka jira in halkaasi ay ka soconayaan barakac xooggan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda guud ee magaalada Addis Ababa sida ay maanta tahay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa xalay duqeymo xooggan oo dhanka cirka ah waxay ka geysteen gobolka Tigreega. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay duqeymahaasi ay geysteen ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday ciidamada Eritrea in ay si deg deg ah uga baxaan guud ahaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya in ay joojiyaan dagaalka. Dowladda Kenyana waxa ay xiratay xadka ay la wadaagta dowladda Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartaan, muuqaalkana la eg saartaan oo sii share garaysaan, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha gobolka Canfarta. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada Tigreyga ayay wararku waxay sheegayaan inay yihiin kuwii ugu cuslaa. Dagaaladan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen ciidamada Tigreega oo weeraro culus ku soo qaaday aagga ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigreega ayaa sheegay in dagaalka ka soconaya gobolka Canfarta oo yahay midkii ugu adkaa, islamarkaana ay ka sameeyeen horumar ballaaran. Waxa uu sheegay sargaalkan inay la wareegeen fariisime ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Canfarta ayaa la sheegay inuu yahay mid aad u culus, waxayna wararku sheegayaan in ciidamada Tigreega ay haatan doonayaan in ay si guud ula wareegaan gobolkaasi, balse ciidamada federaalka Itoobiya oo garabka helaya ciidamo deegaanka ah ayaa la sheegay in ay kula jiraan dagaal adag. Dagaalkan ayaana waxa uu yahay midkii ugu adkaa ee ka dhaca gobolkaasi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya ayaa beeniyey in ciidamada Tigreyga ay la wareegeen fariisime ay ku sugnaayeen. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerar xooggan oo kaga yimaaday ciidanka Tigreyga, waxaana gobolka Canfarta ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada Tigreyga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa jeediyey hadal u ekaa dardaaran xilli uu la hadlayay ciidamada federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo booqday xidhada ugu weyn ee ciidamada militariga Itoobiya oo ku taalla caasimadda Addis Ababa ayaa waxa uu la dardaarmay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Waxa uuna yidhi: saraakiisha iyo ciidanka militariga Itoobiya, waxaa la joogaa xilligii aad muujin lahaydeen inta ay la eg tahay awoodda ciidanka militariga ay ku difaaci karaan dhulkooda kuna soo afjari karaan qaswadayaasha. Hadalkan Abiy Axmed ayaa waxa uu u muuqday mid dardaaran ah, waxaana ciidamada jamhadaha ee ka soo horjeeda ciidanka federaalka Itoobiya ay haatan kusii siqayaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Ciidamada loogu talagalay in ay difaacaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa la sheegay inay gaarayaan 200,000 oo askari, kuwa oo iskugu jira ciidamo booliis ah iyo kuwo militariya, waxayna haatan ku sugan yihiin daafaha magaalada. Ciidamada jamhadaha isbahaysanaya ee Tigreega iyo Oromada ayaa la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin caasimadda Itoobiya Addis Ababa, waxayna ciidamadan ay difaacyo waaweyn ka samaysteen duleedka Addis Ababa. Dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada jamhadaha ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco duleedka caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa u diyaar garoobay siday iskaga difaaci lahaayeen ciidamada jamhadaha ee duulaanka ku soo ah caasimadda Addis Ababa. Caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa lagu soo rogay xilliga habeenkii ah bandow, waxayna wararku sheegayaan in bandowgan looga dan leeyahay sidii laamaha ammaanka ay si dhow ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa caasimadda una xoojin lahaayeen xasiloonida iyo nabadgelyada caasimadda Addis Ababa. Sidoo kale, isu socodka gaadiidka dadweynaha, arrimaha ganacsiga, dalxiiska iyo shaqooyinka safaaradaha caalamiga ee Addis Ababa ku yaala ayaanan wax iska bedelin. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan.
In haatan xaaladda guud ee magaalada Addis Ababa ay tahay mid deggan. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa wararku waxay sheegayaan in xalay ay duqeyn xoogan ay ka geysteen gobolka Tigreega. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa duqeyntan waxaa la sheegay inay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Tigreega, waa sida ay sheegeen. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay beegsadeen saldhigyo ay ku leeyihiin gobolka Tigreega jamhadda TPLF, waxayna sheegeen in ay waxyeelo soo gaarsiiyeen. Duqeyntan ayaa la sheegay inay ka dhalatay khasaare xooggan, waxaana duqeyntan ay bilaabatay shalay gelinkii dambe iyadoona soo gaartay xalay fiidkii. Xoogagga Tigreega ayaanan weli wax war ah ka soo saarin duqeyntan lala beegsaday gobolka Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay ayay dowladda Itoobiya waxa ay xoojisay duqeymaha ay ka geysanayso gobolka Tigreega. Warbaahinta ugu afka dheer caalamka ayaa waxay qoraysaa in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu qoyskiisa kala baxay caasimadda Addis Ababa, xilli wararku ay sheegayaan in ay ku soo dhow yihiin xoogagga jamhadaha. Balse dowladda Itoobiya ayaa waxa ay digniin kama dambeys ah u dirtay wariyeyaasha iyo dadka baraha bulshada wax ku qora ee ku sugan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay tillaabo culus ka qaadi doonto haddii aysan ka waantoobin wararka ay ka baahinayaan dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday ciidamada Eritrea in ay ka baxaan guud ahaan dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamada Eritrea ee ku sugan dalka Itoobiya waxa ay ugu baaqday inay iskaga baxaan dalkaasi, iyadoona ku eedeysay ciidamada Eritrea in ay ka geysteen dalka Itoobiya xadgudubyo ka dhan ah bini'aadamka. Ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea ayaa waxa ay ku sugan yihiin waqooyiga dalka Itoobiya, waxayna dagaallo culus la galeen ciidanka Tigreega. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday ciidamadan in ay si degdeg ah uga baxaan dalka Itoobiya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay garab siinayso xoogaga Tigreega. Safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay caasimadda Eritrea ee Asmara qoraal ka soo baxay ayaa loogu baaqay ciidamada Eritrea in ay iskaga soo baxaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya waxa ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la wada hadlo, islamarkaana loo baahan yahay in la joojiyo dagaalada culus ee ka soconaya dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay heegan gelisay ciidamadeeda, waxa ayna xireen xadka ay la leedahay dalka Itoobiya, iyada oo ka cabsi qabta in ay saameyn xooggan ku yeeshaan dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Kenya ayaa sheegtay in ay ka cabsi qabto in ay saameyn xooggan ku yeeshaan dalkooda dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, sidaasi darteedna ay u xirtay xadka ay la wadaagto dowladda Itoobiya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.